Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti booqasho ku joogay wafdi uu hogaaminayay maayarka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana ka mid ahaa wafdigan uu horkacaya maayarka Hargeysa xubno kale oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana wafdiga maayarka oo ay wehelinayso maayarka magaalada Jabuuti, Marwe Faadumo Cawaale, ay maanta booqdeen xarunta wakaaladda horumarinta arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti ee loo yaqaana ADADES, iyadoo uu halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha wakaaladda horumarinta bulshada, Mahdi Maxamed Jaamac, iyagoo xarunta wakaaladaasna ku yeeshay kulan howleed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay maayarka magaalada Jabuuti, Marwe Faadumo Cawaale.
Laadhan uu la socdo iyay ku soo dhoweeyeen halkan. Waxaanu jeclaanay inta uu ku sugan yahay maayarka iyo wafdigiisuba caasimadda Jabuuti inaanu geyno wakaaladaha fara badan ee xafiiska meeriga ula shaqeeyo, waxqabadkoogana la taaban karayo. Waxaa kamid a dee xaruntan ma aragtay amba ADDsta, oo iyagu howlo aada u fara badan nagala shaqeeya, annaguna aan mar walba mashaariicda ay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Jabuuti aanu la joogno, la wada shaqeyn wanaagsanna ay naga dhexayso. Waxaanu jeclaysanay, mudane maayar, inaad nala aragtid howlaha ay qabato wakaaladan horumarinta. Waa wakaalad ka howlgasha caasimadda Jabuuti iyo shanta gobolba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, mashaariicda fara badan ee wakaaladu wado iyo wixii qabatayba inaad insha Allah iniguna khibraddiina aad nala wadaagtaan. Waxaana doonaynaa insha Allah inaan markaan Hargeysa anaguna tegno inaad iniguna maad aragtay wixii aad fikrado iyo experiencekiinaba aad nala wadaagtaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Annaguna dee waxaan jeclaysanay xarumaha aadkaan ula shaqeyno inaanu ku geyno. Wuuna mahadsan yahay mas-uulka sare ee ADDsta oo isaguna naga aqbalay inaan kugu soo dhaweyno, ku tusaana howlaha la taaban karayo ay ka qabtaan caasimadda Jabuuti. Mar labaad, monsieur le directeur iyo dhammaan tes collaborateurs, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, maadaama ininkuna aad kamid noqoteen dadka lala soo dhaweeya maayarka iyo wafdiga hogaaminayo.
Dhankiisa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ilaa shalay waxaanu marnay hay-ado fara badan, wakaalado fara badan oo la shaqeeyay dowladda hoose ee Jabuuti, oo mid walba aanu wax ka soo baranay, mid waliba siday u shaqeyso aanu u eegnay, sida baahi loogu qabo wakaalad noocaas oo kalea in dowladda hoose ee Hargeysana ama Somaliland in laga sameeyo. Saakana dee sidoo kale farxad bay noo tahay inaanu halkan joogno oo aanu fahanno, bal wax ka baranno sida wakaaladda horumarinta Jabuuti ay u shaqeyso, adeegyada ay qabato ama shaqooyinka ay qabato, sida ay u qabato, si markaa annaguna aanu markaan wadankii u noqono maxaad ka qaadan kartaan wixii aad Jabuuti kasoo barateen ay u noqoto. Dee sida wanaagsan sharafta leh aanaan si looga mahad celiye garanayn milgaha iyo gobonnimada Jabuuti muujinaysa naloo soo dhaweeyey meel kastoonu tagno, xafiis kastoonu tagno, iyadana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu runtii dee intaan halkan joognay waqti nagama khasaarin, wax badan baanu ogaanay, wax badan baanu ka baranay Jabuuti. Waxaan rajeynayaa insha Allah in idinkuna markaa noo timaadaan intaa in la mid a aa nagala kulantaan oo idinkuna markaa wax naga soo barataan. Hay-ado 30 sano lasoo dhisay, gunta laga soo bilaabay ayaa halkaa Somalilandna jooga, marka isbarashadu ay markaa labada dhinacba ay noqoto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waanu ku faraxsannahay saaka inaanu idinla joogno, waanu ku faraxsannahay inaanu dhegeysan doono, maaragtay, inaan wax ka fahno oo dhegeysano oo maqallo shaqooyinka ay wakaaladdu qabato iyo sida ay u qabato. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah wixii aanu ka kororsano inaan wadankii kula noqono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Safarkan uu maayarka magaalada Hargeysa ku jooga dalka Jabuuti ayaa noqonaya safarkii labaad ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo tan iyo intii uu noqday maayarka caasimadda Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,